وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey dufcaddii saddexaad ee ka baxda maxadka barashada afka Carabiga ee Caynul Carab ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana munaasabadda ardaydani lagu maamuusayey ka soo qayb galay xogayaha maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo waqaafta ee heer gobol, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey maxadkani iyo ardayda maanta qalin jabinaysa maamulaha maxadkaasi Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur.
Machad Cayn Alcarab maanta waxaa farxad u ah masiiro dheer kadib inuu maanta u fadhiyo xaflad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabinayaan arday ilaa iyo 51 arday ah. Ardayda 51-ka arday ah waxay dhiganayeen luga alcarabiya muddo ku siman ilaa iyo 2 sano. Maanta waxaynu ku faani karaynaa ardayda inay ka qayb qaadan karayaan nashrinta iyo halganka loogugu jiro in luga alcarabiya makaanadeeda la ilaaliyo. Caynulcarab wuxuu u taagan yahay faafinta barista luga alcarabiya. Waxaynu rajaynaynaa in shaa araxmaan inaynu mar dhow aragno hoolkaa inta fadhiday ee in ka fara badan oo dhammaan ducaad u noqoto kana qayb qaadato nashrinta luga alcarabiya. Si guud ahaaneed ardayda machadka ka qalin jabiyey waa ilaa iyo 250, marka laga reebo 51-ka arday oo aan maanta u fadhino inaynu ku maamuusno qalinjabinta ardayda. Jaza Allah canhum khayra aljazaa. Runtii masiiro aada u dheer bay soo galeen. Waxaynu leenahay halkii ka sii wada, halkiinii ka sii wada waxbaristiinii, waxbarashadiinii. Luqadda carabiguna marnaba ma dhammaato.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalkaas ka daba qaatay dhammaanba mudantii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ku sugnayd madasha, iyaguna dhammaantoodba hambaliyihii bogaadin u soo jeediyey ardaydaasi.
عين العرب معهدنا فرائحا تتوالى ملؤها العجب، يا فرحة الجيل بالفصحى وروعتها إذ ينطقون بها كأنهم عرب.
أتمنى لكم التوفيق والتقديم إلى الأمام دوما، وما أنا ذا أقول لن نجد فرحة تعادل فرحتنا في دوما نرافق.
اليوم في هذه الاحتفالية الرائعة التي تكلل مجهود السنتين من دراسة اللغة الضاد لغة القرآن الكريم.
Jaamacadda Alfa waxa ay u ballan qaadaysaa ardayda inay minxo siinayso labada qaybood, qaybta hablaha iyo qaybta inamadaba, insha Allahu tacaala inay waxa weeyaan qaadanayso jaamacadda uu bilaash ku dhigan doono, hablahana inay insha Allahu tacaala inan qaadanayso ay bilaash ku dhigan doonto.
Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo juhdiga iyo dadaalka wanaagsan aad soo gasheenna. Ilaahay subxaana wa tacaala qaar ku guulaysta oo midhihiisa gaadho Ilaahay idinka dhigo.
Waxa weyn dhallinyaradaas runtii baratayna hambalyo iyo bogaadin iyo duca ayaynu u dirayna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku anfaco cilmiga iyo aqoonta ay barteen.
Markaa jaarise fara badan runtii ka bannaan, waxaan idinku boorinaya, idinkula talinaya inaad luuqadda Carabiga aad sii wadaan.
Waxaan u hambalyeynayaa maxadka kan Caynulcarab amase Isha Carabta, oo haddii Allaba kuusama ogol yahay hawsha uu qabtay maanta aynaan isxasuusinayna horteenna ay taallo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda khayrka qabta ee barakaysan ee doortay luuqadda Carabiga.
Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah inkugu daro, jasaakum Allah khayr wajisaa. Culays badanna waad ku arkaysiina, sii wada ayaga saasaan leeyahay, aad baan ugu mahad celinayaa.
Intaasoo arday oo wax baratay oo dalka u kacdayna waa wax lagu farxo. Allah idin barakeeyaan marka hore leeyahay ardayda.
Ardayda hable iyo wiilalbele ee quruxda badan maanta wax la hambalyeeyo iyagaa ugu mudan. Hambalyo, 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 hambalyo. Waan idinla faraxsannahay.
Bawaabadii cilmiga ayaa saarteen, ayaa albaabkii baa gasheen. Albaabkaa la galo wuxuu idinka rabaa waa guryo uu qolaal badan yahay, waa guri weyn oo waasica, waa qasri. Inaad qasriga hore usii gashaan baan insha Allahu tacaala idiin rajaynayaa.
Maxadkan Carabida ku qalanjebiyey ee ardayda wanaagsan ka soo baxday, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idin leeyahay cilmigu intaa maaha, waxbarashaduna intaa maaha, kasii kordhiyaan leeyahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarinho kala duwan lagu maamuusay ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.